Ninkaa oo koombo ku jira guriga waan jabinay, hantidiisii iyo isagii baan soo qaadnay. Wixii hanti dul yaallay waa intaa, waa lacagtaa 14,020 dollar, afartaa moobil, labadaa shandadood, baasaboorkiisii, dawooyinkiisii oo dhan waan soo qaaday.
Ee maanta 14,020 dollar iyo 56-kii xitaa laantii aad gacanta naga saarteen iyo boorsooyinkiisii iyo moobiladiisii oo shana maca laptopkiisii ku jiro, sharaf weyn bay noo tahay. Anigana sharafii tahay maadaamaad abtiyi tihiin.
Lacagta intaa la-eg, $14,020 iyo 56da laanka ah, waa idinka guddoonnay, waa idinka qabanay. Waxaanu leenahay amaanada aad xafideedna Ilaahay idina idin xafido.
Waxaa war riboodkii igu horreeyay u yimiday after 3 maalmood ka hor ayaan gurigii ninku ku jiray ayaan tagnay. Ninkaa oo koombo ku jira guriga waan jabinay, hantidiisii iyo isagii baan soo qaadnay. Wixii hanti dul yaallay waa intaa, waa lacagtaa 14,020 dollar, afartaa moobil, labadaa shandadood, baasaboorkiisii, dawooyinkiisii oo dhan waan soo qaaday. Hantidii halkan aan ku xidhnay. Guddoomiyaha degmada wuxuu ahaa qoladii guriga uu degan yahay lahaabaheed. Waan isa soo raacnay. Waxaan hadhowba xantimaadaaye hantida hortaan meel wada dhigno, aan isla ogaano, miyaan cidna gaara lagu halinin. Aniga iyo xogeyaha iyo madaxa baarista saddexdaas lacagtaa waan tirinay. Halkaa markaan dhignaa ninkii dhakhtara qaadnay, dhakhtara dhignay. Hantidaasaa naga adkay wax walba. Hadhow hadal dee hadalku si walba u dhacaa. Lacagtiisii markaan xakamaynay, ninkii dhakhtarkaan geynay saan u badbaadino, ilaa Boor baan u qaadnay, mas-uuliinta gobolkan la wadaagnay. Waa ku marxaladiisii halkaa maanta maraysa in ab iyo ehelkiisa u yimaado. Mar haddaad tihiin abkii iyo ehelkii ninkaa aan geyrinahayn, nolol aan ahayn, waxaad igala wareegeysaan oo gooyo goojoogay guddoomiyu degmaduna labadaa shandadood oo dharkiisii, agabkiisii, 14,020 dollar, afar moobel, labadaa bacood ee alaabta kale ku jiraan. Intaasaan hantii ninka wayaa, waad iga guddoomaysaan.
Sharaf bay noo tahay maanta annagoo qaran iyo qolo isku jirnaa oo ku tunsan degmada Dila oo ku tunsan degma ahaan beesha Reer Nuur inaan maanta abka iyo u wareejino hanti iyo walaalka iyo xanuunkiisii oon Ilaahay qadar caafimaad ku siin. Sharaf bay noo tahay in maanta lalaga wareego.
Aniga oo ah guddoomiyihii degmada Dila, xaaladani markii ay timiday, ninkaasi xanuunsanaya lasoo qaaday, dhakhtarkii aan geynay iyo xaaladii ilaa iyo nadaafadiisii iyo wixiisoo dhan ka shaqaynay, hantidiisii iyo anaga oo taliyaha saldhigga ah, xogeyaha degmada ah iyo anigu ayaa sugnay lacagtii iyo wixii iyo hantidii. Meel baan dhignay, furaha taliyaha hayey, sidaasaan u ilaalinay. Markii dambe xaaladiisi aan la tacaalnay, waxaan ilaa dhakhtarka Boormaan u gudbinay. Dhakhtarkii markaan u gudbinay dabadeed, dhakhtarkii laftiisii, agaasimihii ayaan dhakhtarkan la wadaagnay ninkaasi xaaladiisa, wixii dhaqaale loo baahdo, ninkii ilaalinayey, wixii oo dhan baan sugnay. Markaa sidaasaa maanta aad ugu timaadeen, walaalayaal, lacagtii hantidiina wataa, naga guddooma. Dad walaalaan nahay, dad muslimiinaan nahay, in la isku tagaabeeyo oo meel walba dadku joogaane. Annaguna waxaan leenahay maanta alaab naga guddoomaya lacagtii iyo hantidii iyo wixii oo dhan, alaabtii wataa dhan tahay.
Guddoomiyaha degmada Dila, Caaqil Cali, oo marna dee reer ahaan halkan ku jooga, taliyaha saldhigga ee degmada Dila, dhammaantii guddoomiyaha, xoghayaha, marti sharafta, bileyska sharafta leh ee na guddoonsiiyey lacagta intaa leega ninkaa xanuunsanaya gacanta ku dhigay abtiyaashay, sharaf weyn bay noo tahay maanta. Waxay noqotay Dili Baytul Aamin, makoo kale noqotay, sababtoo ah ninkaa miskiinkaa ee gurigiinii ku xanuunsaday ee Reer Nuur gacanta u soo galay ee Boorama la keenay eed nadiifiseen ee maanta 14,020 dollar iyo 56-kii xitaa laantii aad gacanta naga saarteen iyo boorsooyinkiisii iyo moobiladiisii oo shana maca laptopkiisii ku jiro, sharaf weyn bay noo tahay. Anigana sharafii tahay maadaamaad abtiyi tihiin. Tolka weynaha halkan hartiga ee joogana sharaf bay u tahay. Waan idin salaamaynaa, dhawaqi meel fog baan gaadhsiinaynaa, madaxaad noo saarantihiin. Awalna waa meel fiican baad nagu qornaydeen, waanan idinka guddoomaynaa. In caaqilkiisuna waa kana in cashuur baa waa nin reer Cerigaaba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaana lagu qaabilaya lacagta.
Bulshada meesha isugu timi oo aada u mudan tihiin, taliyaha booliiska degmada Dila, guddoomiyaha, xoghayaha, oday Cali, Oo isaguna runtii dee saa uu sheegay xil badan iska saaray, iyo dhammaantiinba magaalada sharafta iyo wanaagga aada samaysay waa idinka mahad celinayna. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waana arrin runtii muhiim ah oo ugub weeye oo in dhaweyto taasoo kale ma dhicin. Berigii hore Soomaalidu gobta ahayd bay arrinkahaasoo kale la arki jiray. Hadda liis baanu idiin samaynaynaa, waa idinku qoraynaa inaad tihiin meeshiinu ay tahay meesha ay tahay magaalo xaramka oo kale ah oo aan waxba lagu xadin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, lacagta intaa la eg, $14,020 iyo 56da laanka ah, waa idinka guddoonnay, waa idinka qabanay. Waxaanu leenahay amaanada aad xafideedna Ilaahay idina idin xafido. Taasuna taa weeye. Sida kale khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaynaa. Idina waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, Allah idin guuleeyo. Reer Nuurka de anigu magaaladii hore Hargeysa oo aan lagu kala qaxin baan joogi jirayo. Mid baan wareer hebel ma garanaysa, hebel ma garanaysa, markaas anaaba ina hebela kowdhe. Waxa weeye Ibrahim ilmo Nuur de Ibrahim Nuur, Cali Nuur, Cali Nuur iyo haddii rabbi maxaan Xirsi iyo maxaan ku idhahdaa iisoo qabo, muxuu ahaa ina Miigane iyo Xuseen Miigane iyo Xuseen Miigane iyo Khayre Abiy, Khayre dhimay, Allah u naxariiste si fiican. Marka dad aan aada u garanayno weeye reer Nuurku, nimankii reer magaalka ahaa magaalada deganaan jiray ee joogi jiray, ganacsatada ahaa. Marka khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, lacagteena waa idinka guddoonnay, sharaf baad leedihiin, ahlan wasahlan.